Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobkii ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobka ciyaarahana maanta oo Jimcaha waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee ciyaartooyada, maadaama aanay jirin ciyaarihii kala duwana, welina aan la gaadhin intii ay bilaamayeen ciyaaraha kala duwan, hadday noqoto horyaalada iyo koobabka kale ee qaaradda Yurub. Gudaha ayaynu ka horeyn doonaa maanta. Qodobka ugu horreeya gudaha ugu xiisaha badan ayaa noqon doona, daawadayaal, kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa fasaxday toddobaadkani gudihiisa lix ciyaartooy oo ka mid ahaa kooxdaasi dowladda hoose. Qodobka ugu horreeya aan soo qaban doono ciyaaraha gudaha ayaa noqon doona kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose, islamarkaasna ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, ayaa dhowaan iska fasaxday tiradii ugu badnayd ee ciyaartooy, waxaana ciyaartooyadaasi ka mid ahaa ciyaaryahan Xamse Siyaar oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii wakhtiga fiican kusoo qaatay kooxdaasi. Waxaa kale oo lagu xasuustaa inuu qadaro ka dhigay ciyaarihii gobolada sanadkii 2020, isagoo u ciyaaraya gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu geeyey ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka ahayd. Si kastaba ahaatee, kooxda uu hogaamiye Macalin Maxamuud Diridhaba, dadka xiiseeya kubadda cagta ayaa ku sheegay inay tahay kooxda ugu ciyaartooyada fiican kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waana markii koowaad ee kooxda uu hogaamiyo Macalin Maxamuud Diridhaba ay iska fasaxdo tiro ciyaartooyintaasi leeg. Xubinta labaad ee ciyaaraha gudaha haddii aynu kusii soconnana, kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa iyaduna la soo wareegtay ciyaartooy ka mid ahaa ciyaaryahanadii lafdhabarta u ahaa kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waana Muuse Koos. Kooxda heerka koowaad ee ku ciyaarta magaca Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa iyaduna la soo wareegtay ciyaaryahan Muuse Koos oo ka tirsanaa ciyaartooyada ugu muhiimsan kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Waxool. Waxaanu Muuse hadda ka tirsan yahay kooxda Wasaaradda Warfaafinta, waxaana Muuse Koos lagu xasuustaa inuu kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u soo qaaday koobkii loo yaqaanay FA Cup-ka ama koobka ay dhigaan xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi kaga nimaadno ciyaaraha kala duwan ee dalka, aynu jaleecno ciyaaraha dunida iyo weliba waxyaabaha ugu hadalhaynta badan le maanta oo Jimca. Afrika ayaynu ku horeyn doonaa. Xidhiirka kubadda cagta ee Afrika ayaa habeenkii xalay ahaa Sadio Mane u doortay inuu yahay xidiga ugu fiican Afrika sanadka 2022. Xidhiirka kubadda cagta Afrika ayaa ku dhawaaqay guuleystaha abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa qaaradda sanadkii tegay ee xilli ay ku tartamayeen ciyaaryahanada Saalax, Mendy iyo weliba Sadio Mane. Guuleystaha ayaa noqday saxaaxa cusub ee kooxda Bayern Munchen ee Sadio Mane, kaasi oo horumaray saaxiibadiisa Liverpool ee Saalax iyo goolhayaha xulka Senegal ee Edouard Mendy. Waa markii labaad ee 30 sano jirkan bishii hore koox bedelashada sameeyey ku guuleysta abaalmarintaasi. Markii ugu dambeysay ee uu ku guuleysta ayaa ahayd sanadkii 2019. Xidhiirka kubadda cagta Afrika ayaa labadii sane ee u dambeeyey bixin abaalmarintaasi, waxaana ay haatan go'aansadeen inay ku buuxiyaan dhammaadka xilli ciyaareedka halkii hore dhammaadkii sanadku ugu buuxin jireen. Maane ayaa dhaliyey rigoorihii uu xulkiisu Senegal ku qaaday koobka qaramada Afrika uu kaga qaaday wadanka Masar. 6 toddobaad kadib guusha koobka qaramada Afrika, mar kale ayaa Maane ka caawiyey Senegal inay usoo baxaan koobka adduunka ee ka dhaca Qatar, isaga oo rigooraha guusha haddana ku hubsaday xulka wadanka Masar. Maane ayaa labadaasi kulanba ka gacan sareeyay Saalax, xilli sidoo kale si ay wada jir ay ugu guuleysteen koobabka loo yaqaano FA Cup-ka iyo weliba koobka loo yaqaano Carabao Cup-ka. Arrintaas kaga nimaadno Afrika iyo weliba Sadio Mane oo sanadkani noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa xidiga ciyaaryahanada ee ka ciyaara Afrika aan idhaahday. Aynu kusii soconnaa suuqa kala iibsiga ayaynu aadi doonaaye. Xidigii hore ee kooxda Manchester United una dhashay wadanka Ingiriiska ee Jesse Lingard ayaa si rasmi ah uga tegay kooxda Manchester United, isagoona ku biiray kooxda Nottingham Forest. Xidigii ka tirsanaa kooxda Manchester United ee Jesse Lingard ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda cusub ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ee Nottingham Forest. Jesse Lingard oo lala xiriirinayay inuu ka laabanayo kooxdiisii uu wacdaraha ka dhigay ee West Ham ayaa haatan door biday inuu u ciyaaro kooxda Nottingham Forest. Xidiga Ingiriiska ah ayaa qalinka ugu duugay heshiis hal sano ah. Kulankiisii ugu horeeyay ee uu ku ciyaaray garoonka kooxdiisa cusub ee Nottingham Forest waxa uu ka horumarinayay kooxda uu iska diiday ee West Ham United 14-ka bisha August. Jesse Lingard ayaa si xora uga tegay kooxda Manchester United kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisii Old Trafford. Lingard ayaa ku guuldareystay inuu boos joogto ah ka helo United. Waxa uu sidoo kale dheeri ku noqday qorshaha tababaraha cusub ee Erik ten Hag. Heshiiska uu saxaxay Nottingham Forest ayaa ah mid xidigani uu ku doonayo inuu ku soo ceshado qaab ciyaareedkiisii hore ka hor inta aanusan xagaagani raadsan kooxaha waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ee kooxda Bayern Munchen ayaa iyaduna soo bandhigtay inay la wareegtay Difaacii u dhashay waddanka Holland una ciyaari jiray kooxaha Juventus iyo weliba Ajax ee Matthijs de Ligt. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa samaysay saxaax xidig weyn oo ka degaya Bavaria kadib markii ay iibiyeen Robert Lewandowski oo ku biiray Barcelona. Bayern Munchen ayaa waxay hadda gacanta ku dhigtay ciyaartooygii afraad ay la soo wareegtay, waxaanay heshiis la gaadheen difaaca Juventus iyo weliba xulka qaranka Holland ee Matthijs de Ligt oo Juventus ay kaga soo iibsanayeen lacag gaadhaysa 80 milyan oo euro. Sida ay xaqiijisay in Juventus ayaa ogolaatay dalab Bayern Munchen oo labada kooxood ay wada gaadheen heshiis buuxa, kaliyana ay harsan tahay inay waraaqaha heshiiska la dhammaystiro oo la kala saxeexdo. Juventus ayaa mar hore heshiis shakhsi ah la gaadhay De Ligt, waxaana uu saxeexi doonaa qandaraas gaadhaya ilaa sanadka 2027 oo uu kusii nogaan doono garoonka Allianz Arena. Ugu dambeyntiina, Paulo Dybala, ciyaaryahankii u dhashay wadanka Argentina una ciyaari jiray kooxda Juventus, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho ee Roma. Haddii aynu eegno qodobkaasi, Dybala in badan ayuu ku riyoonayay inuu ka hoos ciyaaro macalin Jose Mourinho, balse hadda ayay u suurta gashay. Tartanka loogu jiray saxiixa weeraryahankii hore ee kooxda Juventus ee Paulo Dybala ayaa u muuqda mid lagu kala calaf qaaday. Heshiiska uu Paulo ku joogay kooxda magaalada Turin ka dhisan ayaa dhacay dhammaadkii bishii hore ee Juun, sida ay sheegtay kooxda Juventus. Kooxda uu hogaaminka u yahay tababara Jose Mourinho ee AS Roma ayaa ku guuleystay saxiixa Dybala. Roma ayaa usoo bandhigtay weeraryahanka reer Argentina heshiis 3 sano ah oo uu sanadkii qaadanayo lacag adduun lacageed oo gaadhaya 6 milyan oo euro, waxaana jawaabtiisu noqotay mid ay ku farxeen. Dybala ayaa hore loola xidhiidhinayay kooxaha lagu magacaabo Inter Milan, AC Milan, Man United, Arsenal iyo Tottenham, balse dhammaantood ayaa uu iska diiday isagoo uu arkayay mid aan kooxahooda ku habboonayn amaba aan buuxin karin wada xaajoodka ay doonayaan. Roma ayaa haatan saxiixa 28 jirkan waxa ay kaga guuleysatay kooxda ay cadaawadda badani ka dhexaysay ee Napoli. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa guriga gabagabo ahaa qodobkeeni ciyaaraha. Qodobkeeni ciyaarahan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdilaax. Qodobkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan ka teganaa sidaas iyo nabad geliyo.